Badan baa la soo maray. Mar baa jirtay haweenka aabbaha dhalay ka xanaaqi jiray markay dhalato inan oo inan uu raadin jiray. Hadduu shan inan leeyahay oy inani u dhalato, wuxuu odhan jiray, "Tolo maanta siday noqotay?" Marka qaarna de waabay ku xila furi jireenba. Hadduu saddex hablood ay isku xigsiiso, wuxuu odhan jiray, "Way furan tahay hadday mid afraad dhasho." Marka dee marxalado badan baa lasoo maray, marba heer baa la joogay. Maanta siyaasaddii baynu isku haysanaa. Waxaa berigaa inanka loo doonayo waxay ahayd un geel baa la dhaqan jiray, kaasaa la kala dhici jiray. Markaa inanku wuu soo dhicin jiray inantu, laakiin dee gaashaan iyo waran baa lagu dagaalami jiray oo may qaadan jiray. Maanta dee waxaa la qaataa waa qori iyo nuclear, ninkaana mala waa ridi karaynaa. Marka wixii inanku bartana inantu way barataa. Dee maanta computer unbaa lagu shaqeeyaayo, IT-gana waanu baranaayo, waxba naga badin maysaan. Marka waa la isugu imanayaa siyaasaddii. Ha yeeshee waxa keliya haweeno inaga maqan waxa weeyaan tii codaynta oonaynu u bislayn inaynu cod isa siino. Weli waxaynagu qufulan raggii inaynu daba joogno, durbaanka u garaacno, meesha u qurxinno. Markaynu wax kasta u bislaynana aynu dibadda uga baxno. Laakiin waxa fiican inaynu de la qaybsanno, waayo iminka baarlamaanka waxa weeyaan 82 weeyaan xildhibaan, gabadh keliya ku jirta, Xildhibaan Baar Saciid. Markaa waxa weeyaan waa innagaa isugu wacan, waayo codka ugu badan innagaa bixina.